Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaray su-aalo badan oo child tax credit laiga soo weydiiyey, aad iyo aad u xaraarad badan, iyo lacagta waqtiga aad iska joojin kartid oo ayadana still dad ay soo weydiiyeen, haddii Ilaahay idmo. Marka maanta soo dhawaada, waxyaabo badan baa ka hadlaya oo ku saabsan su-aalahaas iyo child tax creditka. Haddii aa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, soo dhawow. Sidoo kale channelkii kale de markasta hoos baan soo dhigaya, haddii Ilaahay idmo. Waxa waaye subscribe sa ugu wadiin, ugu wadiin, ugu wadiin. Haddii cajalad aa qof videoga subscribe saartid adoo hal minute ka badan aan daawanin, subscribe-kaas waxba ma taraya, waa la tuuraya, qashinkaa lagu daraya. Soo marka wax kastoo subscribe saaraysa, one minute ha dhaafa daawitaankaaga. Soo subscribe gareeya barnaamijkii ilmaha. Waxaan ku iri waxyaabo badan ee dee waalidiin badan baa igu soo "Faatuushey, caaway ilmihii, barnaamijkii ilmahan kugu jeclayn, faa'iidadiisa, ilmaha saa wax ugu aqrisid, ilmaha saa wax u bartid, routinekaaga." Wixii xaggaas buu noo ahaanayaa inta, insha Allah. Dee waa asaguna waa la soconaysa, waa newskii iyo lacagihii iyo adduunkii waxa laga dhaa, labaduba dhibdhib bay ahaanay. Marka labada channel baan u kala qaybiyey si aan loogu kala wareerin, haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada, subscribe please. 1K-ga laguma hadlo. 1K horta waa inuu afka hore ka xiraa. Qofkii saa u daawadaba waa inuu subscribe saaraa, okay? Haddaba saa ogsoontihiin, child tax creditka waxa waaye su-aalihiisa maba dhammaadaan waalidiintu, maasha Allah. Waxa waaye waa iska daba dhacaysa, waa iska soo daba dhacaysaa. Qaar waxay soo weydiinayaan: "Faatuushay, goormee la xirayaa, laiska xiri karaa? Waqtiga kalena soo xasuusi, website-kii isii, ilmihii maxaa la dhihi jiray, lacagtii maana helinin, lacagta child tax credit goormuu ku egiyuu dhammaanayaa, sanadkee?" Waxaan ku dhaha nooma kala waxaysmaya. Horta child tax creditka sanadkan 2021 waaye waxaa la ogolaaday. 2021 markuu leeyahay, xaguu kasoo bilowday? January. January markuu kasoo bilowday ilaa December sanadkan waaye. 6 bilood oo ka mid ah way kuu taalaa oo xaggaasay kuu taallaa. Dee qofkii iska xirana kulli baa u wada taala, qofkii aan iska xirinoo 60 bilood dambe qaatana saas bay ku soconaysaa, oo lixdii bilood oo dambe baa u ooleysa, lixdii bilood hore u daweysa, kii dambe wuu cunay. Marka child tax creditka waxaa only saxiixan oo la hubaa December 31st bay ku egtay. December lacagteeda markaad qaadatid waa lagu kala yaacayaa haddii aan 5ta sano oo dambe la ogolaan. 5ta sano dambe packagekan ay Faatuush ka hadasho ayuu ku jiraa oo ku dhex jiraa. Marka maxaa dhacaysa markii aad hadda ay bilaabatay? Dad waa iska joojiyeen oo way u taalaa. Dad waxay soo weydiinayaan su-aalo oo ah joojintaas. Gabar baa soo wacda, waxay tiri shalay: "Faatuushay, waxaan deganahay state kale, not yani Minnesota yah, state kale, aniga meeshaan ku noolaan baa ka hadlaya. Waxaa dhacday markii aan lacagta iska joojiyay ayaa dad baa waxay yidhaahdeen lacagta dadka iska joojiya IRS-ta way qabsanaysaa. Marka saas baan isku dad iskula muranay, way ina qabsanaysaa oo lacagta maxaa u joojisay baa lagu dhahayaa." Daad Faatuush madaxay ka ruxday. Lacagta waxa loo joojiye ma ahan uma baahnid, waxaa laga hadlayaa ayadoo kuusan baan qaadanayaa iyo waa yaryaraysanaya. Dadka lacagta soo bixiya dowladda iyo IRS-ta way ogyihiin lacagtan adaa iska leh, waxaa rabtid baad ku samayn kartaa. Ma fahmaysaa? Waxa marka dadkiibaa qaarna maanta u isticmaalayaan, qaarna ayadoo kuusan baa la siinayaa. Laakiin basically waxaa lagu talagalay inaa ilmahaaga iyo familykaaga ku caawisid, noocaa u qaadatid. Cid intay website ku siisa lacagta iska jooji ku dhahday berrina ku qabsanaysana ma jirto. Waxyaabo waxaa jira real ah iyo sharci, iyo waxyaabo waxaa jira dadkeena ay ku shaaxaan oo shaaxa aan ku cabno. Marka kala saara alaabta shaaxa lagu cabo iyo alaabta reality. Still gabadha su-aasha iyadaa isweydiinaysa, waxay tiri: "Faatuushay, waxaan isweydiiyey, website baaba nala siiyo yiri iska xiree, joojistee, see naloo qabsanayo?" Si aan ku ira, adigiibaa isku jawaabtay. Day fiiri, waxa ugu fiican waxaad inaad saxan tahay marka adigu isku jawaabi kartid. Fiiri, iyadii baa isku jawaabtay. Marka sidaas baan gabadha u sheegay, waxaan ku idhi cidna kuma qabsanaysa lacagtaada haddaa xirto, waad fiicantahay, good to go.
Tax returnka markaa xaraysid ayaa laguu soo diraya. Ma Faatuush baa tiri? Waa maya. Waa IRS taa tiri. Waxaa buuxinaysa ma Faatuush website ee leedaa? Maya, waa IRS-ta websitekeeda waxa buuxinaysa. Waana wax Faatuush aysa ka sheekayn, newska dhan maanta dhan lagu sheegay ah. Iska jooji. Mar bayba dadka qaarkood kula taliyaanba inay iska joojiyaan, because dadka lacagaha badan sameeya waxay dhaheen beri inta lacag laguu soo raadsan lahaa intaa child tax credit juqsiisi oo haddana lacagtaadii oo tiro badnayd oo shaqada juqsiisi inta lagu soo raadsan lahaa. Dad baa isoo wacaano noocaas iskaga xiraan oo dhaheen, "Faatuushay, beri haddii ka waran 6000 dabada laii soo geliyo, soo dhib maaha?" Soo marka waaba iska joojinaya taagay, wixii aan lahaa markaasaan qaadana. Su-aasha kale la isoo weydiiyey waxay tiri, waxay ahayd, "Faatuushay, anigu haddaan lacag celiyo, child tax credit ma leeyahay?" Child tax credit iyo lacag celinta way kala duwan tahay. For example, adiga oo lacag IRS-ta celisay oo wax lacaga aada ku lahayn ayaa child tax credit leedahay, because for example, dadka sameeya, qof laba cunug leh hadduu 70,000 sameeyo sanad, yacni waqtigeena caadiga ayaa laga hadlaya, ama family oo nin iyo naag isqaba oo gabadhan waxaa laga yaabaa inay soo samaysay 20,000, asaguna maybe 70,000, 90,000 lacag bay celin jireen. Markay tax returnka xaraystaan lacag looma soo celin jir, lacag ba ay ka celin jireen, ma fahmaysaa? So lacag waa la siinayaa still, child tax creditka waa leedahay, because waxaad raacaysaa income requirement. Incomekaas ayaa waxaa laga yaabaa awal lacag in lagaaga celisan jiray, laakiin tax returnka markii la fiiriyo, I mean child tax credit markii fiiriyo, lacag baad leedahay. Si sooma lacag baad leedahay. Marka saas waaye, lacag celinta iyo child lacagtan child tax creditka shaqo iskuma leh unless aadan incomekii ka tillaabsan. So haddaad tihiin hooyo iyo nin iyo naag, yacni xaas, family haddaad tihiin ee aad samaysiin 180,000, waa arkaysaa, waa lagaa goosanaa. 180,000 haddaad samaysid lacag ma helaysid, laakiin haddaa 150,000 ka yar samaysiin, full lacagtii baa leedihi. 170,000 iyo wixii ka hooseeyana u dhexeeya, 150 iyo 170 inta udhexaysana, ayadiioo yar baa leedihiin oo waa laydinka soo jarjaraya. Laakiin lacag markii tax returnka noqoto lacag baad celin kartaa oo incomekaagii aad soo samaysay baa lagaala xisaabtamaya, child tax creditka ma aha. Marka saas waaye in loo daysto, because waxaa laga yaabaa markuu child tax creditka qofkaasoo kale iska xiro oo uu daysto, hadhow markii inta incomekiisa la fiiriyo lacag soo celi la yiraa, child tax credit jaa maba u qaadanba. Marka iyadii baa laga yaabaa inuu iskaga difaaco, iskaga bixiyo. Fahmaysaa? Saas waa ii fahanteen u malaynaa. Marka taas waaye midda aan ka hadlayaa. Sidoo kale dadba waxay soo weydiiyeen, soo xasuusi Faatuushay waqtigii child tax creditka la joojin lahaa. Soo haddii aad rabtid bisha sagaalaad 15-keeda in aadan qaadan lacagtaas, waa inaa Agosto 30-keeda ka hor xirtaa. 30-ka maantaas bay ku eg tahay. Soo haddaad 30-ka miss garaysid oo ay kugu dhalato Sebtembar, waxaad xiri kartid male, wax kasta way ku daayeen, Allah macsalaama waaye. Marka iska xiraysina sharcigaas raac insha Allah, oo hadda bisha 30-keeda wax yar unbaaba ka dhimanba, dee iska xir, waa asbuuca soo socda insha Allah. 30-ka intaa la gaarin, Agosto 30-keeda iska xiraa insha Allah. Sidoo kale website-ka dadka i weydiinaya, website-ka waad geli kartaa. Inaad xirti kaliya uma gelaysid, waxyaabo badan baad ka fiirin kartaa, lacagtaad ka view garayn kartaa, ka fiirin kartaa, waxyaabo badan oo news oo ka socda ayaad ka eegi kartaa. Dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa, wax su-aala haddaa qabtid hoos kusoo qoro. Channelka cusub hoos ugu tag, subscribe saar, daawo wax kasta, like-ta, share-ta asagana indhaha uga garaac haddii lahaydmo. Haddii ay xiiseynayso waxyaabaha ilmaha iyo familka, waxyaabaha cuntooyinka ilmaha u isticmaalo, channelkaas haba ka warqab, yani isha ku hay. Sidoo kale markaa subscribe saartid, ha hilmaamin inaad gambaleelkana furatid si wixii markaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan oo lagu tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.